Shacabkii magaalada Ceelbuur laba farood oo kaliya ayaa loo taagay oo la yidhaahdo ama ii dhimo ama igu dhimo. Labadaasoo ah ii dhimo oo dagaalka ila gal, ama igu dhimo anaa ku dilayo qoorta kaajaraya. Labadaas ayaa faroodaa loo taagay, war kaleetood ma jiro. Soo dhawow daawada. Saakay khatartii ugu weyneeday ee naf iyo maal ah ayaa ka taagan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, halkaas oo ay ku dhaqan yihiin shacab Soomaaliyeed, dulna degan tahay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Waa maxay khatarta nuucaas ah? Waa maxay khatarta nuucaasa? Yaase ku jira khatarta? Muuqaalkaasaan rabaa inaan kaa dabageeyo haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan rabaa muuqaalkan inaan laba kelmadood ka idhaahdo.
Xadhigaygu sharci darru ahaa. 3-daa biloodna waxaan aaminsanahay inaan sharci darro ku xidhna. Maanta waxaan helay cadaalad, xor baanahay, aqalkayga magaalada Hargeysaan idinkala hadlaya, laakiin 3 bilood hadday
Waa weriye Bishaara Cali Baanday oo hal sano xabsi ah shalay loo jaray oo ka bilaabanaysay maalinkii la soo xiray, mar kalena isla saacado dabadeed xurnimadeedii heshay, sheegtayna inay xaqdarre ku xirreeday maray warbaahinta kula hadashay xarunta Gallayr Media. Muuqaalkaana asigana waan dul tegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Mediana, subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug ayaa saakay khatartii ugu weyneeday ee naf iyo maal ah ka taagan tahay. Shacabka degan degmada Ceelbuur oo horay dowladda federaalka Soomaaliya ay amar dul dhigtay ayaa amar labaad oo kiiba ka sii daran waxaa dul dhigay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Saakay rag iyo dumar sida ay u leeyihiin qofkiiba qoraga AK-47-ka qaadi kara gacantaa laga saaray. Ma qaaday mase ma qaadin, war kaleetood ma jiro. Dagaalka ma gashay ma gelin, war kaleetood ma jiro. Amar aan ka laabasho lahayn oo weliba loogu awood sheeganayo ayaa lagu soo rogay saakay. Waxaa dhibaato iyo dhibaato iyo dhibaato ah shacabkii Soomaaliyeed in maantay loo awood sheegto oo qoray aanay aqoontiisa lahayn, rag iyo dumar ayadoon loo kala soocin, la yidhaahdo ma qaaday mase ma qaadin, taas oo ka turjumaysa ama ii dhimo ama igu dhimo, ama ii dhimo ama igu dhimo. Labadaasoo ah ii dhimo oo dagaalka ila gal, ama igu dhimo anaa ku dilayo qoorta kaajaraya. Labadaas ayaa faroodaa loo taagay. Laba farood oo kaliya ayaa loo taagay oo la yidhaahdo ama ii dhimo ama igu dhimo, war kaleetood ma jiro. Shacabkii magaalada Ceelbuur maanta waxay u baahan yihiin garab lixaad leh. Waxay uga baahan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo sida ugu dhaqsiyaha badanne ka gaarta, weliba inta aan lala gaarin ciidanka xoogga dalka in hawada laga soo galo si ay u kala yaacaan oo shacabkaasi ay u fakadaan oo duurkooda u galaan. Dowladda Soomaaliya horay asxaan ayay ugu samaysay, wanaag badan ayay u fashay, ayadoo ka duulaysa in shacab Soomaaliyeed xabadda askari Soomaaliyeed ou ridayo ay ku waxyeeloobaan ayay tidhi halkaa ha la isaga baxo, ha la iska banneeyo. Laakiin waxaa ka dhalatay aniga meelaan aado ma garanayo, adiguna iga tegi maysid oo meesha ii bannayn maysid, ee ama waad ii dhimane ama waad igu dhimane, wax kaleetoodna ma jiraan. Hooyaan la dhaafin, aabbaan la dhaafin, wiilaan la dhaafin, gabadhaan la dhaafin. Qofkiiba qorayga AK-47-ka saa inta u qabto kor u qaadi kara soo u dhacaa iyo warkeed ma jirto. 30 kaba qabee oodanka goy haddaad doonta adiga. Horta halkan waxa ay ugu yeereen gaalo ay ka soo socdaan xaggooda wax ma u ridi kartaa oo kaliya waa warkooda. Marka Shacabka Soomaaliyeed oo halkaa jooga garab ayay u baahan yihiin. Adigana qof alla qofkii aad aragtaba inaad gaarsiiso ayaa waajib kugu ah. Waa haddaad damiir dadnimo iyo soomaalinimo aad leedahay. Halkaa haddii aan uga tago khawaarijtii arxanka darrayd ee argagixisada Al-Shabaab oo shacabkii Soomaaliyeed maanta Ceelbuur ku gumaysanaya, muuqaalkii horey aad u soo daawateen waxay ahayday weliba Bushaare Cali Banday oo afka furatay, sheegtayna 3dii bilood oo ay xireeday inay xaqdarro ku xireeday, maantana ay gurigeedii dhex fadhiso, aqalkeedii magaalada Hargeysa ay dhex fadhido. Bushaare Cali Banday waxaa lagu haystay Hargeysa maxaa saatan ugu soo gashay ood saatan ugu soo geli weysay? Waxaa si xaqdarraa u haystay wiilka taliyaha u ah ciidamada la yidhaahdo sirdoonka leexsan. Leexsanba haddaad maqasho wax faa'iidahay leeyihiin malaha. Magaciisana la yidhaahdo Maxamed Muuse Biixi Cabdi, oo tagrifal awoodeed ku haysta shacabweynaha Somaliland. Bushaare Cali Baande iyadoon wax qodob ah loo cuskan oon sharciga meel laga soo gelin xariggeeda ayaa hal sano loo jaray jaf. Waxay ka bilaabana baa la yidhi maalinkii la soo xiray. Dad cadli ka shaqaynaya camal baa looga ekaysiinayaa meesha. Kollayto dad badan bay u mahad celisay Bushaaro, xabsigiina waa ka soo baxday, maantana waa xur, bannaankay joogtaa. Walow aan ku guul daraystay xilligan wixii ka horraysay inaan la xiriiro ama aan maaragtay wax faahfaahina ka helo weliya Bishaaro Cali Baandaay oo xabsiga ka soo baxday, haddana xur ah, gurigeeda Hargeysana joogta. Waxaan rajaynayaa insha Allah waqtiyada soo socda inaan xogteeda oo buuxda heli doono, idinla soo wadaagi doono habkii loo sii deeyey, habkii loo xukuma. Kaasu sharci darro ah anaaba idiin sheegaye, maadaama ay qirtay inay sharci darro ku xoreeday, haddana ay soo baxday, aqalkeedii magaalada Hargeysa ay joogto. Sababaha kallifay ilaa iyo hadda xog dhammaystiran kama hayo. Sida aawadeed wixii faahfaahin dheeriyana waan idinla soo wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood xog deg deg ah oo hadda ay soo gaartay ayaa sheegaysa magaalada Cows Weyne ee isla gobolka Galgaduud oo hoos tagtay degmada Ceeldheer in xilligan afka loo saaran yahay khawaariijtii oo halkaa isku dhuranaysana ciidamadii xoogga dalka ay sii gaarayaan. Ayadana dhegtaha kuu taagnaato, dhegtaha kuu taagnaato. Warku waa dhan yahaye. Shacabka Soomaaliyeedow, muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.